Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan caawa la soo yaabnay Champions League. Chelsea bareejo, Chelsea bareejo keliya maahan, xitaa caawa waa Barcelona bareejo. Club Brugge aa la galayaa 3-3. Walow caawa Lamine Yamal aa qiray, waa qiray caawa, waa qiray inuu Lionel yahay. Weligay may dhihin Lamine Yamal waxaan ka dhex arkayaa Lionel, mid dhihin caawa ka hor. Wixii caawa uu sameeyey Yamal wuxuu qalmi inuu adkaado, walow bareejo ay gashay. Guushi City, rikoorkii Erling Haaland. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulamada kale caawa Champions League sida Inter Milan ilaa Newcastle. Saaxiibin saara like-ta ilaa share-ta. Caawa afafka horeeto waxaa la geeyey Chelsea. Chelsea waxaa is leedahay FA Cup ma ciyaaraysaa, Carabao Cup ma ciyaaraysaa? Macalinka Chelsea meel loo qaado ma lahan. Ja'a la ciyaarooyaa waa Champions League lagu xisaabtamayo dhibcaha ugu horeeyo ee sideedda kooxood. Sideedda koox aa lagu fikirooyaa. Sideedda koox ugu soo horeyso hadday wada adkaadaan u soo baxayaan, haddii lasoo baxo kuwa homekooda ciyaarayaan aa laga fikiroyaa. Aa waxaad leedahay ma wuxuu ciyaaroyaa FA Cup mise Carabao Cup? Waatana bareejo caawa, bareejo aa lagu celiyey. Walow mar kale uu sameeyey Estêvão rikoor cusub. Yarkan Chelsea u yimaaday rikoor wuu sameynayaa, laakiin Chelsea waxaa ku xiriiro Enzo Maresca saaka dhahay ninkan ayaa ahaa dhahay macalinka Chelsea u badiyo, haddana waxaa wuxuu yahay macalinka Chelsea ka badiyo. Caawa bareejo. Xitaa haatan Stafi ee noqday, waxaaba leeyahaba keliya hal ciyaartooy ayaa muhiim ah ka dhex muuqda Blue siduu ula wareegay adiga ula wareegay ee Boehly, sida micnaha Boehly kooxdan uu la wareegay, xidigihii la keenay hal xidig bisa ka dhex muuqdo oo quality ah oo banaanka yaallo. Xitaa wixii lasoo iibiyey xitaa been. Xitaa caawa wuxuu qaatay xidig garoonka, walow bareej ay galeen 2-2. Chelsea ayaa caawa lagu celiyey barbardhac. Xitaa Blue ayaa gool homartay, waa la bareejeeyey, waa loo saaray, way bareejeeyeen, waxaa lagu celiyey draw 2-2 ah. Xitaa waxaa leeyahay haatan kooxda lagu magacaabo ee Club Brugge ayaa waxaa leeyahay seasonka waxay ku dhamaysatay wareega dhammaadka leeyahaba ee Europa League. Micnaha waxay ahaayeen kuwo ku dhamaystay Europa League, laakiin seasonkan waxay garaaceen ayaga, waxay garaaceen Benfica, waxay garaaceen Copenhagen. Caawan waxay barasho ku celin naadiga Blue. Seasonkan seasonka horeeyey maxay waxay ciyaarayeen? Europa League ciyaarayeen. Xitaa waxay ku hareen kaalmaha wareeg ku hareen. Kadib waxay seasonkan usoo baxeen Champions League, waxay garaaceen Benfica, waxay garaaceen Copenhagen. Caawa waxay celiyeen naadiga Blue. Xitaa caawa Club Brugge ayaa waxaa leeyahay, xitaa waxaa leeyahay caawa Qubrus aan dhehe waa waaleen Club Brugge oo Barcelona inta dhex gashaba. Still waxaa leeyahay kooxda, waxaa leeyahay haatan waxay bataaba koox horshii qabto inay baxdaba Champions League. Micnaha inay kusoo baxaan xitaa wareega israbka, xitaa leeyahay haatan raja ka qabaanbo la ajli Chelsea a caawa nolosay. Waxay baleeyinba haddaaba Blue celine waa weykana waa garaacayna. Dhinac kaleeto City caawa adkaatay. Caawa waxaa noqday wax kale, fantastic noqday Erling Haaland. Haaland naadiga wuxuu yahay jiidaha saxda ah ee Man City, laakiin Haaland ayaa haatan samaystay rikoor aan uu samaysan xiddig kaleeto, walaa Lionel, walaa Cristiano, walaa heblo kale. Hal ayaa haatan wala yaaba xidig u cayaaray saddex kooxood oo kala duwan, haddana wada siiyey mishan gool oo kala duwan, haddana wada siiyey kulamo xiriireed. Haaland ayaa u cayaaray kooxaha Salzburg, u cayaaray Dortmund, u cayaaray City. Wuxuu ku leeyahay waxaan u wada cayaaray shan kulan oo xiriireed, waxaana wada siiyey mishan gool. Deeqtii ahani haddeeba garoon liigu geliyo, haddiiba garoon liigu aamino, still waxaana midka muujinayo in aan wada xiriiriyo kulamada Champions League, inaan wada xiriiriyo kooxaha kala duwan, inaan wada adkaado waaweynka. Xitaa caawa City waxaa gool siiyey Cherki, xitaa caawa waxaa gool siiyey Philip, xataa laba gool xataa waxaa siiyey Philip Foden, halka uu raacsaday Erling Haaland. Fodenaa ku bilaabay, kadib Haaland ku xijiyey, Fodenaa ku xijiyey, Cherki aa kusoo khatimay. Pep waqti xaadirka waa isku raacay xidigiisa. Haddii la dhahayo Pep Guardiola ma soo noolaanooya, ma soo socdaa, wuxuu leeyahay haatan jidka aan soo hayaa, jidka ayaan soo hayaa. Caawa waxay ahay ayagana kuwa ku adkaaday afar gool. Xitaa caawa waxaa adkaatay Inter Milan 2 gool iyo gool. Lautaro Martinez waa xidig kale oo la xaqiro.
Markay timaado Champions League. Waana xidig kamid a xidigaha dhaliyo goolasha ugu badan. Waa xidig xitaa lagu xaqiray asagoo qaada Mundial, finaalkeena Inter Milan ku guuleystay, Copa America kumarad ku guuleystay, la xaqiray. Waxay ku adkaadeen 2 gool gool. Xitaa caawa waxaa adkaatay Newcastle, 2 gool ku adkaadeen, waxay garaaceen naadiga kubadda Bilbao. Laakiin kulankaas wuxuu ahaa kulankii Barcelona iyo Club Brugge. Barca ayaa caawa lagu hakiyey 3-3. Laakiin caawa Barcelona macalinkeeda wax uu garoonkaas xidigihii uu soo uu ku tashkiiliyey xitaa ma lahayn. Saaka wuxuu dhahayay, maanta wuxuu dhahayay, waa kooxaa jeclahay, ka koox ahaan, ka ciyaartooy ahaan, ka magaalo ahaan. Ninkaana waa nin xitaa Barca asaga soo raadsaday. Laakiin caawa waxaa lagu celiyey bareejo. Laakiin caawa Yamaalkii ugu fiicnaa weligay aa caawa arkay noloshayda. Weligay ma idi dhihin Yamaal ayaa ka dhex arkay Lionel. Caawa ka hor goolkii barbardhaca ee Yamaal uu nadi ku barajeeyey wuxuu ahaa gool fasaasigeed. Kii saddexaad asaab keenaba inay madax dhaliyaan walo. Laakiin Barcelona intii gool lagala hormaray ee barajeysay loo saaray, Yamaal barajeeyey, loo saaray, haddana sii barajeeyeen. Caawa Barca waxay ahayd batacab ahayd keliya barajada raadinsaba. Waa laga dhaliyaa, way barajeeyaan, waa laga dhaliyaa, way barajeeyaan, laga dhaliyaa, way barajeeyaan. Xitaa aakhir saac gool waxaa laga diiday xataa oo xitaa lagu xadi kara, xataa lagu xadi karay. Lowla uu ahaan lahaa Premier League waa lagu xadi lahaa. Laakiin caawa Yamaal ayaa noqday xidig noo iftiimiyey inuu Messi yahay. Kubad dhac kutuuraheed lagu dhiibay, lasii qaatay, lasii afaarihii Messi dhac. Yarkan siduu dhahay faleembada waa dhigay, waa iskeenay. Siduu u dhahaba faleembadii aniga aa wata waa dhigay, Yamaal waa iskeenay. Haatan caawa ka hor ma iga maqashay Yamaal aa ka dhex arkooya Lionel? Maya. Laakiin waayahan Yamaal sidii loo soo garaaca Classic waa aqliyaystay. Xaliimo ma rabi, xagga ha iga joogto, wax kale ma rabi, kubaddaasaa rabaa. Waaynu kala harnay, waa shaaciyey. Still isbuucan gool u dhaliyey, caawa gool u dhaliyey, mid kale asaa keenay. Wuxuu la socdaa haatanba Burhaan lebis Burhaan. Yarkaana waxaa wada ishaareen Lionel iyo Ronaldo. Labadu maxay dhaheenba? Hadduusan ase isku cayaarin wuxuu ahaan doonaa mid maamulo kubadda cagta. Laakiin Barcelona goolkan uu Yamaal sii barajeeyey, isla daqadkii bacdiba Barca waa loo saddexeeyeba. Barca ku dhahay goolka enalsi waa saddexeeyeen. Caawana maba waaba la yaabayahaba sababta uu macalinka Baasha uu ku farsiiyey Cubarsi. Halka nafa kugu jirta waaye Cubarsi, halka nafa kugu jirta waaye. Waa xidig laa xitaa yaa la ciyaarsiiyaa? Ma Araujo maxaa la ciyaarsiiyaa? Eric Garcia ma waxaa la ciyaarsiiyaa? Christensen ninkii dhahay waxaa isla asagiya caawa sii fariistaba. Hay, caawa Barca waa la hakiyey 3-3. Rashford waxba caawa garo kama henba. Rashkii waagii hore aa caawa arkeyni inta markaa imaado wax saxa ka hadlaaba. Rashfordkii maan jooga aa caawa la arkay nasinuu ka ahaa. Weli Barca waxay tabaysaa jaktoorkeedii Pedri. Barca ma socon karto la'aanta Pedri. Wax kastoo la akhriyo, De Jongow, Fermin Lopezow, wax kastoo la keeno, xitaa halkeena Casado, Barcelona ma socon karta haatan la'aanta xidig Pedri. Caawa waxaa loo hakiyey 3 gool iyo gool. Osimhen ayaa haatan noqday boqorka Nigerianka. Haddii uuba jiro xadirkan nin ku dhahaya waxaana boqor Nigeria, Osimhen waay. Caawa hat-trick alay kacay, hat-trick caawa alay kacay Galatasaray. Xitaa haatan waxaa la yaaba wuxuuba u jiraaba keliya saddex hat-trick Cristiano Ronaldo. Wuxuu soo marayaa haatan sideed hat-trick. Ronaldo wuxuu haystaa 50 hat-trick. Waxaa leeyahay haatan Osimhen ayaaba u jiraba keliya leeyahay saddex hat-trickba Cristiano Ronaldo. Ronaldo boqorka Champions League aaba loo jiraa caawa saddex hat-trick, caawana saddex gool hat-trick uu u dhashay Osimhen. Caawa waxay ku adkaadeen 3 gool ku adkaadeen saddexduba asaga keliyahaaba. Wuxuu leeyahaba aniga waxaan haatanahay boqorka saxda ee Nigerianka. Xitaa caawa waxaa adkaatay Atalanta, laakiin waxaa isdagaalay macalinka Atalanta iyo Ademola Lookman. Waa xidig ee dhaheen ma baxaysid ilaa miiska la saaro 50 milyan. Iska qanacay, iska joogay, ku qanac Atalanta. Caawa soo baxa laba xanaaqaba. Haddaa mar luuqa soo gashid, cajab cajab iyo carab carab iyo Afrikaan Afrikaan iyo Soomaali Soomaali iyo bedelnaa ma yeelnaba. Caawa waxaa le xidiga wuxuu ahaa xitaa xidig macnaa ceshan waaye caradiisa.
Oo ku dhaha, "Sidee anigii bixinaysaa? Aadama ayaan ahay." Lookman caawa adkaaday kulli, ayaga halay ku adkaadeen, laakiin xiddig ku xanaaqay ila bedel saaxiibeen sala kusoo gabinayaa. Waa saxiib Abdul.